Way maxaa soo kordhay arrimihii diblomaasiyadeed ee sida weyn la iskugu hayay ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Yuhuudda ee doonaya inay dadka Soomaaliyeed iska horgeeyaan, islamarkaana damac aan sal iyo raad lahayn ay ku kala qaybiyaan? Haddaba arrintan waxaan idiin wadaa xogo badan oo dhinacyo badan aan ka istaagi doono, balse intaana xogahaasi dul istaagin waxaan rabaa inaan idinla wadaago fursad weyn oo taariikhi ah ayaa usoo baxday maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Waxaa maqli jiray nin jabkiisa nin bay guul u tahay. Maamulka Somaliland iyagu waxaa loogu dhawaaqay aqoonsi oo Yuhuudda oo keliya oo iyada naftirkeeda aan la aqoonsanayn ayaa ugu dhawaaqday dowlad madax bannaan inay yihiin oo ay u aqoonsanayaan. Balse taasi beddelkeeda maamulka Waqooyi Bari ayay u noqotay fursad caalami ah, waxaana maalmaha inugu soo aadan deegaanada Waqooyi Bari tegi doona wafuud ka kala socota caalamka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliyeed. Saraakiil ciidan, wasiiro, weliba wasaarado ayaa loo rari doonaa gudaha Waqooyi Bari oo degi doono, xarumo ka xafiisyo ka furan doono. Saraakiil ciidan ayaa gaari doona furimaha dagaalka. Ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa la filayaa in la geeyo xuduudaha. Waxaa sidoo kaleeto la howlgeliyey ciidanka badda ee Soomaaliyeed oo iyagana dhaqdhaqaaqyo ka samayn doono xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la filayaa in sidoo kaleeto wadamo waaweyn oo xulufo la ah dowladda federaalku in ay gaari doonaan xeebaha gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari oo dhinaca badda weliba ay kasoo geli doonaan. Turkiga ayaa la filayaa in maraakiibtiisu ay halkaasi ku xidhan doonaan oo weliba saldhig uu halkaasi ka samaysan doono si markaasi looga difaaco Yuhuudda iyo damacooda badda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto la filayaa wadamo kaleeto oo waaweyn oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya, isla markaana kasoo horjeeda nidaamka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday, in markaasi iyadana khubro military ay usoo diraan deegaanadaasi Waqooyi Bari. Guul weyn oo taariikhiya iyo weliba fursado caalami ah ayaa usoo baxay maamulka Waqooyi Bari ee markaasi xuduudda la ah maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha wargeysyadu ay ka qoreen iyo dhaqdhaqaaqyada socdaay ayaa soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe aqoonsashadii Yuhuuddu ay ku dhawaaqday ee maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland loogu dhawaaqay waxay fursad caalamiya u noqotay maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan waa maamulkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalku ay aqoonsato. Waxay si weyn isku hayeen labada maamul goboleed ee kale ah Somaliland iyo Puntland, oo markaasi iyagu ku heshiiyey ama heshiis hoose ku gaadhay in meesha laga saaro maamulka dhexdooda laga sameeyey ee Waqooyi Bari laleeya dowladda federaalku ay wadato. Arrintii marka soo baxday ee Netanyahu iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro ay ku heshiiyeen waxayba fursad caalami ah ay u noqotay maamulkii Waqooyi Bari oo helayba fursad dahabi ah. Waa fursad hadda ogow dahabi ah. Maalmaha inugu soo aadan deegaanada Waqooyi Bari waxaa gaari doono wafuud ka socota dowladda federaalka iyo wafuud heer caalami ah oo wadamada saaxiibada Soomaaliya ka kala imaan doonto. Waxaa la indhaindhayn doonaa istaraatiijiyadda xuduudda Somaliland ay la leeyihiin, qaabka loo adkayna lahaa, qaabka loo waxa weye loo wiiqi lahaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ee Yuhuudda iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadaan. Waxaa sidoo kaleeto xeebaha gaari doono, waa xeebaha maamulkaasi Waqooyi Bariye gaari doono, sida dekada Laasqoray iyo aaggaasi gobolka Sanaag gaari doono khubro kaleeto oo ciidan oo wadamada saaxiibada Soomaaliya ka kala socda. Dhammaan khubrooyinkaasi iyo wafuuddaasi kala duwan ee dunida kasoo qulqulaysa maalmaha inugu soo aadan kusoo wajahan maamulka Waqooyi Bari waxay ka midaysan yihiin hal mowqif oo ah ka hortagga damaca guracan ee Yuhuudda. Waa marka fursad qaali ah oo maamulka Waqooyi Bari usoo hoyda weye. Waxaa la indhaindhayn doonaa dhinacyo kala duwan, sida khayraadka sidii loo soo saari lahaa, sidii loo xoojin lahaa awoodda ciidamada Waqooyi Bari, sidii loo tayeyn lahaa ciidanka Waqooyi Bari, sidii loo qalabayn lahaa ee hub casriga loo siin lahaa, sidii ciidamada militariga loo geyn lahaa xeryaha istiraatiijiga ee markaasi ku habboon goobaha waxa weeye markaasi dhinaca badda oo iyada naftirkeeda, Laasqoray oo laga bilaabi doono diiwaangelinta doomaha markaasi ka imaanaya dhinacyada maamulada Puntland, Somaliland iyo weliba Waqooyi Bari ee halkaasi kalluumaysiga, maraakiib iyadana dhanka badda oo laga yaabo inay halkaasi kusoo xidhaan. Turkiga oo isaga naftigiisa le war dekada waaban dhisaya, si dhaqsaan ka dhisaya, saldhigna halkaasi waan ka samaysanayaa. Loolan iyo sidoo kaleeto tartan wadamadu ay ugu jiraan sidii maamulkaasi Waqooyi Bari ay u tayeyn lahaayeen awoodooda ciidan, midda dhaqaale iyo weliba midnimadoodaba ayaa bilaabanaysa maalmaha inagu soo aadan. Marka waa fursad dahabi ah oo dadka reer Waqooyi Bari iyo maamulkoodaba loo baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan. Albaabada ayaa loo soo garaacay iyagoo iska fadhfadhiya, marka inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Intaasi markii laga soo tago, waxaa kaleeto oo iyadana la filayaa in dowladda federaalku ay samayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigaba inay xafiis ka furtaan deegaanada Waqooyi Bari, oo weliba ay wakiil saxa ay ku yeeshaan, si markaasi dhaqdhaqaaqyada loo xoojiyo iyo weliba dardargelinta nidaamka lagu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee looga hortegayo damacan ka soo yeedhay Netanyahu. Marka waa tillaabo kale oo iyadana muhiim ah, fursad weyn bayna u tahay dadka reer Waqooyi Bari iyo maamulkaasba. Qorshahan markaa bilowday ee banoonta ee markaas Cabdiraxmaan Ciri iyo Netanyahu ay bilaabeen, reer Waqooyi Bari baa faa'iidada ugu badan ku yeelanay. Somaliland iyadu cadaadis, cambaarayn, cunaqabatayn ayay waxa weeye ceebayn bay kala kulmaysaa. Culays xooggan baa Somaliland arrintaasi yay kala kulmaysaa, waana kala kulantayba, waana welina weli waxa weeye fara kama qodna, fara kama qodna oo kow ma gaadhin. Laakiin maamulka Waqooyi Bari waxaa imaan doono hay-ado maalgelinaya oo dhaqaalaha bixinaya, waxaa imaan doono wadamo taageeraya ciidamada, waxaa imaan doono hub inta ay u baahan yihiin, waxaa la tayayn doonaa ciidankooda oo bilaha inugu soo aadana oo weliba deg dega. Marka dhinaca marka laga fiiriyo, kuwan iyagu cod bay heleen oo koox iyadiiba aan aqoonsi haysan baa waxay dhaheen dowlad madax banaan baa tihiiney baa lagu yidhi. Laakiin kuwan waxay tusooy taabsiya ayay faa'iidayaan. Marka labada maamul markii la fiiriyo, maamulka Waqooyi Bari ayay faa'iido aad u weyn ugu sugan tahay arrintan soo cusboonaatay. Xagga dowladda federaalku ama madaxweynaha Soomaaliya dhehe dadaal badan buu wadaa xagga diblomaasiyadda caalamka dhan. Wadamadii waxa weye nimankaa kasoo horjeeday ee dhibaatada ogsoonaa inay ku hayeen dadka muslimiinta ayaa waxa weeye sida telefonka khadka uga bixi laha oo le soo baxda. Turkiga oo kale madaxweynaha waxaa lagu yidhi soo dadeji, kulankaad ku tegi lahay Turkiga ee hore kasoo dadeji, soo dhaqsaa laleeyahy. Saacadaha nagu soo dad waxay warbaahinta qaar gudaha waxayba leeyihiin Turkigu waa tegeyba oo galabta waa tegey baa laleeyahay, halka warbaahinta kalena laleeyahay, wararka kalena ay sheegayaan inuu weli Jabuuti ku sugan yahay, laakiin saacadaha nagu soo aadan oo Ankara u duuli doono. Marka safaradaas waa safaro istiraatiijiyadeed oo diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo noqotoba, xaaladdu weli way taagan tahay, balse waxaa hadda loo kala marayaa 5 iyo 1, 5 iyo 1 baa hadda la kala maraya. Shanta dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed baa wata, halkana waa halka Yuhuudda codka ay ku sheegtay. Sheegistaas ayaan ka cunoo weli la daba joogaa oo dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay la guriyaan oo weli haddana ka sheegsiiyaan Netanyahu raalli ha layga ahaado. Waanaad arki doontaanoo go'doonka la geliyo Netanyahu iyo kooxdan waxa weeye Hargeysa ee sheegtay inay Yuhuudda la dhasheen oo walaalo yihiin, iyagoo mar dhow raaligelin bixinayo arrinta ka laabtay baad arki doontaan. Waa xaqiiqaha dooga warkaa inii sheegay. Caalamkii dhannaabaa isku dhinac intuu uga soo horjeedsaday Netanyahu waxaa laleeyahay warkaad ku hadashay maxaa ka jira? Beri hadda Yurub oo dhan intooda badan way cambaareeyeen. Midowga Yurub wuu cambaareeyey, Maraykan waa cambaareeyey, iyo African Union waa cambaareeyey, urgoboleedka IGAD waa cambaareeyey. Wadamada Africa intooda badan war bay soo saareen, qaarna weli way ka fikerayaanoo waxay rabaan inay dhowaan warqadahoodu way iska soo daba dhici doontaa. Bariga Dhexe warkood badaa, keligood baa meel ka taagan, inta kaleo dhan waa cambaareeyeen. Marka taasi waxay marka ka turjumaysaa hadalkan ka soo baxay Netanyahu inuusan noqonaynin hadal saamayn yeesha amaba midho dhal noqda inuusan noqonin. Taasi iyaduna waad ujeedaan. Guulo waaweyn baa marka socda. Maamulka Waqooyi Bari dekadiisii Laasqoray ayaa la rajaynayaa in dhowaan dhismaheeduba uu bilaaban doono. Maraakiibta Turkigana halkaa inay imaan doonaan oo saldhig weliba Turkigu uu halkaa ka samaysan doono Ayaa aad loo rajaynaya, weliba deg dega ayaa la rajaynaya. Dadka qaarna waxayba leeyihiin maraakiibtiisu wayba soo gaadheenba marka horeba xuduudda ayayba, waxaan ka wadaa badda ayay ku sugnaayeen, way soo dhuuqaaseen, wayba imaadeen baa laleeyahay. Si kastoy noqotoba, guulo waaweyn oo hordhaca ayaa soo baxay. Insha Allah waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed weligeed lagama guulaysanine, iyaga unbaa guulaysan doona, tooda ayaa guulaysan doonta. Waad ogsoon tihiin deegaanada Somaliland oo Ingiriis uu haysto oo diyaarado haysta oo qalabaysan oo awood ciidan cid ku barbardhigi karta markaa iyada Maraykanna ha noqdee uusan jirin, ayay dadka Soomaaliyeed la dagaalameen oo ay ka kiciyeen oo waxa weeye meel walba ugu galeen oo nabaradaad aragtay lagu dhuftay. Marka maantoon awood haysano, mid dhaqaale, mid ciidan, mid waxa weeye huba, wax walba aan heli karno, saaxiibo badan oo caalamkana aan haysano, maanta welwel kama qabno Yahuudoo intaad aragtay leeg in dhulkeenna Soomaaliyeed ay kala gogoyso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaa badan uga guulaysan doono. Dhinaca Waqooyi Barina waxaan leeyahay shacabka iyo dowladdaba, midnimadiina adkeeya, heegan buuxa gala, ka faa'iidaysta fursadahaasi qaaliga. Idinka ayaa xuduud la maamulka Waqooyi Galbeed Somaliland. Waxaa la rabaa in aad u dhaganuglaabtaan ood la shaqaysaan dadka Soomaaliyeed ee midnimada u taagan iyo dowladda Soomaaliyeedba, inaad soo dhaweysaan, door muhiimana aad ciyaartaan oo siyaasadeed iyo mid waxa weeye awoodeedba inaad ciyaartaan ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala heegan buuxaa la galo.